Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatammaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani, waxaan ka hadlaynaa ikhlaasu alcamali lilaahi caza wajalla, qofka inuu camalkiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala deli keliya ama daraaddii uu samaynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waana abuuray, wuxuu noo abuuray inaan isaga caabudno, aan u hogaansanno, warkiisa aan yeelno, xuduuddiisa aynaan ka xadgudbin. Ilahay baa ta uu leey: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadadaasi Ilaahay uuna amray, haddana la ogolaan maayo ilaa uu qofku uu camalkaasi uula jeedo Ilaahay daraadiisa. Ilahay subxaanahu watacaala waata uuna leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Dadku marka waxa weeyaan inay Ilahay subxana watacaala caabudaan iyagoo u khaalis yeelaya diinta Ilahi subxaanahu watacaala. Waa tii aayadda Ilahi subxana watacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Macnaa camalkaasi Ilahay unbaa loola jeedayaa, cid kaleeto oo la siin maayo. Sida salaad sooda iyo salaada iyo zakada aan qofna loo sameynayni, yaa camal walba oo Ilaahay uu ogolaaday ama Nabigiisa caleyh salaam uu ogolaaday oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ama waajib ha noqoto oo qofku waajibka Ilahay buu ugu dhowaanaya, ama muxaramaadka ha ka dheeraado, ilaa inuu ka dheeraado daraad Ilaahay baa amray ka dheeraado, marka Ilahay bay u dhaweynaysa markuu ka dheeraado. Kulligood waxaa loo samaynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii maxaa lalahay loo sameeyo. Waala salaam xadiis saxiixa macruufka ee ahlu cilmiga nin walba kitaabkiisa markuu qorayo uu ka sheekeeyo nabi salaamullah: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Macnaa camalka abaalmarintiisa waxa uu ku xiran yahay niyadaadu qaabka ay tahay iyo waxa ay rabto. Wainama likulli, qof walbana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Faman kaanat hijratu ila Allahi warasuuli fahijratu ila Allahi warasuuli. Xasan qofkii waxaa Maka ka tagay oo Madiine aaday oo dhibkaasi maray, muxuu baxay? Asagoo raadinaya inuu Ilahay raali geliyo, asagoo raba in salaam inuu gargaaro, hijradiisu abaal buu leeyahay. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara. Ninkii adduunye iyo dana kaleeta leh, dee asaguna dantiisa ayuu gaaraya. Walidaalika Ilahay fi suurati maxaa Tabaarak: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay subxana wa tacaala inuu idin jaribo kiina ugu camal qurux u wanaagsan, axsan, ugu fiicnaan badan. Imaam Alfudayl ayaa wuxuu leeyahy waxaa loola jeedaa akhlasuhu wa aswabuhu, macnaa camalka kan ugu khaalisnimo badan haddana ugu toosnaan badan. Oo wuxuu yidhi haddii camalka laga waayo ikhlaas oo ah Ilaahay daraadiis, haddana laga waayo mutaabaca oo ah camalkan camal sharci ah oo mashruuca ama kitaabka Ilahay kusoo aroray ama sunna salaam kusoo aroray, dee camalkaasi camal jira maaha. Haddii camalkii matalan ikhlaas uu noqdo oo qofku uu Ilaahay daraaddii u sameeyo, laakiin camalkaas Ilaahayna uusan amrin, Nabi salaatu wasalaam uusan amrin, isaguna shaqayn maayo. Haddana waxay yidhahdeen haddii camalkii uu toosan yahay oo wuxuu Ilaahay amray uu yahay, laakiin qofkii bini aadam dan kale uu ka leeyahay uusan Ilahay dantan kaga lahayn, sadaquu bixiyey, sadaqa camal fiican waay, laakiin Ilahay kama rabee, dadku wax raba inuu kaga gaaro, maxaa la wanaag buu sameeyey, ma raba inuu Ilaahay ugu dhawaado, dadku raba inuu ku raaligeliyo, asagona camalkiisii la ogolaan maayo. Marka camalku waa inuu marka Ilaahay daraadiisa loo sameeya, haddana wado sharci ah oo shareecadu ay ogolaatay qofku uu ku yimaadaa. Walidaalika niyadu marka ahlu cilmigu waa waxa ugu dhibaato badan ee qofka mu'minkaa uu cilaajiyo ama uu toosiyo, macnaa way gadgadoo badan tahay. Walidaalika salaam waxa uu lahaa: yaa muthabit alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Saxaabadii alayhi salaam ducays faraha badan: Allaha qalbiga gadgadiyow, qalbigayga maxaa lahaye diinta ku toosi. Ina alquluuba bayna asbicayn min asaabic araxmaan yuqalibu kayfa yashaa. Qalbiga waxa weeye Ilahay gacanta ayay ku jirtaa, siduu doonayuu Ilahay u gadgadiyaa. Marka niyadaasi marka waxa weeyaan waa wax u baahan daa'iman wa abadan in la daba taagnaado. Dee naf iyo shaydaan baa daa'iman maxaa lahay qofka ku xiriirta.
Oo u diideysa inuu camalkiisa, maxaa lahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan khaalis noqonin, oo rabta inay ka leexiso oo dadka daraadiisa u sameey, dadku ha ku ammaaneen, dadka agtooda wax kaga hel, dadku ha ku shafreen, dadka maxaa lalahay ha ku weyneeyeen. Baa shaydaan iyo ibni aadamku daa'iman wa abadan qofku maxaa laga yaabaa inay timaado. Walidaalika marka in niyadaasi marka camalkaasi khaaliska uu noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, ahlucilmigu in badan bay ka hadleen oo maxaa lalahaye ay leeyihiin salaaxu qalbiga, silaaxu qalbiga, salaax qalbiga wanaagsanaada wuxuu sabab u noqonayaa in acdaasuna ay wanaagsanaadaan. Walidaalika marka ay leeyihiin qalbigu waxa weeyaan waa boqor, ay ahlucilmigu, xibnahaadana waa askar weeye. Marka boqorku marka uu amar uu amro, hadduu wax wanaagsan uu amro, askartuna khiyaar bay noqonayaa. Haddii boqorkii uu faasid iyo mufsid uu noqdo oo shay maxaa lahaye faasiq uu noqdo, askartiina way kasii darayaan. Dee isagii ninkii weynaa baa halaynaya, iyaguna waxbay halaynayaan. Marka waxay leeyihiin hadduu qalbiga uu wanaagsanaado, waxa weeyaan xibnihii iyo qofka ibni aadanka tawajuhiisii kale waa uu toosaya. Laakiin haddii qalbiga uu xumaado, Ibn Salaam uu leeyahay qalbiga jirka waxaa ku jira mudqa ama xibin, haddii uu wanaagsanaado jirkoo dhan uu wanaagsanaanayo, haddii uu xumaadona jirkoo dhan isagoo dhan maxaa lalahay uu xumaanayo. Salaam wuxuu yiri waxa weeyaan waa qalbiga. Marka taa marka waxay keentay ahlucilmigu inay in badan ay ka hadlaan oo dadka ku baraarujiyaan oo maxaa lahay dadku ay maxaa lalahay ay tusaan oo yidhaahdaan: war quluubtiina ilaaliya, war qalbigaaga ha noqdo mid Ilaahay subxana wataala daraaddii u socdo, qalbigaagu ha noqdo mid Ilaahay dan kale, qalbigaagu ha noqdo mid aakhira ku xiran, qalbigaagu ha noqdo mid maxaa lalahaayey naar ka cararaya oo jannana raadinaya. Walidaalika nabiga calayi salaatu wasalaam aayaddii aan qarinaynay oo aan sheegnay, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii danaynaya inuu Ilaahay hor istaago maalinta qiyaamo oo maxaa lalahay camal wanaagsan hala yimaado oo Ilaahay subxana wataala cibaadadiisana, cibaadada Allana yuusan qof kaleeta waxba yuusan wax ugu darin. Walidaalika nabigeena alayhi xadiis saxiixa waata uu leeyahy: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaa ajsaamikum wa suwarikum, walaa ilaa suwarikum. Ilahay subxana watacaala ma fiirinaayo sidaad u taalo, isagaa ku abuuray. Ilahay fiirin maayo jirkaaga inta xoogiisu, inta kiila aad tahay, masuuradaad sida ay tahay, asagaa ku abuuray. Miisaankaaga inta kiilo uu yahay laa qiimata, wax weyn maaha, waxba Ilahay agtiisa ma aha. Nabi salaam wuxuu leeyahy: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Islaam Muslim baa soo saaray. Laakiin Ilahay waxa uu fiirinayaa qalbigiina iyo camalkiina. Subxaan Allah, Ilahay waxa uu fiirinaya qalbigaada maxaa ku jira, ma wanaag baa ku jira, xumaantaa ku jira, camalkaadu muxuu yahay, ma camal toosan oo shareecadu ay ogolaataa. Marka maxaa la mulaaxaatu rabbi waxa weya waa qalbiga waaye. Marka taa marka waxay tusinaysaa marka in waxa aan samaynayno ay noqdaan wax Ilaahay looga dan leeyahay, waxa aan sameyn ay noqdaan wax Ilaahay subxana wataala wejigiisa laga rabo, waxa aan samaynayno wax aakhiro ku xiran oo Ilahay subxana watacaala ridihiisa lagu gaaray qofka uu noqdo. Haddii sidaa uu yeeli waayo, marka way adkaanaysaa inuu qofku maxaa lalahaayey wax wanaagsan uu sameeyo, aad iyo aad bay u ekaanaysaa. Marka ikhlaasku waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxana watacaala agtiisa ku weyn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray iyo Nasaa'i iyo maxaa Ibnu Xibaan iyo Xaakim, Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas xadiid yaable ayuu warinaya oo ku saabsan ikhlaaska iyo maxaa lalahay xaaladii sida ay tahay. Nabi salaam wuxuu leeyahy ninbaa wuxuu yidhi maalinta qiyaamo dadkoo dhan oo taagan baa loo qaylinaya, khalaa'iqdoon waxaa leeyahay hebel hebel waa loo yeerayaa. Markaasaa Ilaahay markuu soo hor istaago wuxuu yidhi fa yunsharu lahu 99 sijilla, waxaa loo fidinayaa 99 warqadood ama 99 diiwaan, kullu sijilli madulbasari, macnaa mid warqad walba dherkeeda intay la eg tahay waa in meesha isha ay ku dhammaato. Subxaan Allah, haddaad meel bannaana istaagto oon geeda ku oolin oo aan maxaa lalahaa dhismo uusan ku oolin oo dad aan taagnayn oon xoolo aan taagnayn, dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay 1 kilometer ku dhawaad ay arkaan baa dhici karaysa. Marka inta ishiis ku dhammaanayso ayaa loo warqad walba waxa weeyaan waxay ku waxa weeyaan inta ishiisa ku dhammaanayso ayay la egtahay dherarkeeda.
Markaasaa waxaa leeyahay, wixii baa la hordhigaya, waxaa leeyahay waxa kan ma wax khalad ba, ma waxaad adigu aan samaynba, mise waxa adiga samaysay? Markaasaa waxaa laleeyahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, malaa'igtii aan kuu soo diray ee maxaa la korkaaga taagnayd ee kiraam kaatibiinkaha miyay ku dulmiyeen? Kuwii xafadadaha korkaaga saarnaa miyay ku dulmiyeen oo ku ilaalinayay? Ninkii marka waa qiranaya, wuxuu laa yaa rab, rabbi oo lama dulminin, waxaan oo dhan anaa iskale. Walahi slam xadiid kale oo saxiix waatii ulaha: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Addoomankaygiyo, waxa kan waa camalkiini, aniga waa idiin soo koobay. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Macnaa adiga cid ku dulmisay, wax walbo aad ku hadashay oo wanaag ahaana waa laguu soo qoray, wax walba oo xumaatay ahaana haddii aadan ka tooba keenin waa ku imaanaya. Haddaa ka tooba keento, Ilahay waa uu kaa dhaafaya. Haddaa ka tooba keeni weyso oo saa ku dhimato, hadee waxaadi meeshii ay ku yaalin. Marka hadduu rabo Ilahay waa uu kuu dhaafaya haddaad ahlu iimaan tahay. Haddii raban Ilahay subxana wataala waa lagu naaraya, laakiin maxaa lalahay, naar ku waarima dadka ahlu tawxiidka. Markaasaa waxaa laleeyahay, fa yuqaalu lahu: afalaka cudrun aw xasanatun fiiha? Macnaha wax cudurdaara ma leedahay ama wax xasanaa ma xusuusantay? Oo maxaa lalahaayay, ileen 99 fayl laguu soo fidiyey oo warqad walba madal intay ku dhammaanaysa ay tahay. Te qofku waxa wey khalaas wey, maskaxdii baa tegaysa. Qofku waxa weeyaan khalaas wey, maskaxdii waxa waa wareereysaa. Waxa uu leeyahay marka waxa weeya maxaa lalahaayay, cudurdaar ma leedahay? Te waxaan waa ujeeda wixii asagu sameeyey waay. Ilahay been looma sheegi karo. Adduunya qofka been waa sheegi karaa, laakiin Ilahay been looma sheegi karo. Markaasaa le wax xasana ma leedahay weliga? Te qofkii waxa weeyaan waa khalaas weye, waa qalbigaa siimay. Ilahay wuxuu leeyahay maya, aniga waxba ma lihi, waxba ma haysto. Markaasa Ilaahay waxa uu leeyahay bala, xasanaad leedahay. Waxuu leeyahay ina laka cindanaa xasana. Waxaa leeyahay adiga xasanaan kuu haynaa, maantana lagu dulmin maayo. Ilahay wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay waxba ma dulmiyo. Wixii hata wanaag aad lahayd haba yaraat kula yaraatee, Ilahay subxana wa tacaala waa uu kuu keydiyey, meel baa lagu dhigay. Marka biqaadaaqad baa loo soo bixinaya ba ahlucilmigu ay leeyihin alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku qoran kaarkaasi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Subxaan Allah, bidaaqad yar hadda waa aragteen adduunku maxaa lalahay, ninbaa bidaaqadiisa hal malaayiin lacag ay ku jirta oo jaabka keliya ay gelayso. Maxaa aan lacag baahan, waagi hore lacagta waa lagu ruri jiray, had meesha hore adduunka wax kaga iibsanaya. Bidaaqad yar baa qofka baa loo soo saaray ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu ay ku qorantay. Te ninkii marka bidaaqada yarka markaad fiiriso iyo waraaqahan oo maxaa lalahay dhowr tan oo kiilo ah oo maxaa la tana boqolaal maxaa la kun oo kiilo oo maxaa la kiilo ah, wuxuu leeyahay rabbi maxaa anfacaysa bidaaqadaa yartaa waxaan horteeda yaala? Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay maanta ma lagu dulminaayo. Marka subxana sala salam wuxuu yidhi bidaaqadii baa waxaa la saaraya dhinac, sijilaadkii dhinac baa la saaraya. Markaasaa waxa weeyaan waraaqihii oo dhan waa duulayaan. Bidaaqadiisii ayaa waxay yeelanaysaa maxaa lalahay awood iyo quwo ay yeelanaysaa, wixii waraaqoo dhanna waa zuulayaan. Subxaan Allah, shuf fadliga iyo walidaalika markaasaa marka uu leeyahay man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xataa sax ahlucilmi waxay haddii qofku asagoo ahlu qibla ah uu danuub uu ku dhinto, uusan ka tooba keenin, uusan rabbi subxaana watacaala ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, oon loo dembi dhaafin, xataa haddii uu naar uu aado naar ku waari maaye, qofkii waxa waa la soo saarayaa. Marka waxaad u jidaa marka waxa weeyaan fadliga iyo wanaagga ikhlaaska qofka uu leeyahay oo qofka mu'min waxaan lahay. Walidaalika mararka nabi salam waxa uu ka sheekeeyey xadiid kale oo isagana yaab leh oo ah camalka saalixa ah oo qofku uu samaynayo haddii uusan Ilaahay daraaddii ula jeedin inuu adduunya aakhira uu ku hoogayo. Xasalaan wuxuu yidhi dadka ugu horeeya ee maalinta qiyaamo jahanamo ama naar lagu horin doono saddex qof nabi salaatu wasalaam uu yidhi. Qofka ugu horeeya waxa weeyaan qaari'un likitaabillaahi oo ama caalim, ninka ugu horeeya naarta la gelinayo waayo. Kan labaadna waxa weeyaan nin Ilaahay wadii Ilaahay ku dagaalamay, Oo shahiidnimo ku dagaalamay ee saa ku dhintay, asaguna wuxuu jahanam u aadaya. Kan saddexaad alai salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin Ilaahay xoolo siiyey oo xoolihiisa wada bixiyey, haddana jahanamiya naar buu aadaya. Subxaan Allah, waa saddexda camal, waa camaasha jannada lagu galo kuwa ugu qiimaha badan waayo. Kii waxaa loo yeeraya Ilahay cilmiga uu baray, diinta uu baray. Ilahay wuxuu leeyahy: diintan iyo qur-aankan aan ku baray maxaad ku samaysay? Markaasuu: Ilaahay, dadkaan baray, anaa bartay, waa ku camal falay, dadkaan u sheegay, daraadaadaan u yeelay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy: kadaab, beenaalaa tahay. Waxaad saa u yeeshay, qur-aanka u baratay, xadiidka aad u baratay, cilmiga aad u baratay, in lagu yidhahdo Allah muxuu qaari yahay, muxuu caalim yahay, adduunyada waa lagugu soo yiri. Waxaad adduunya kusoo qaatay waxaa le jahanamaha loo dhaadhiciyo. Subxaan Allah, ninkaan camal saalix uu la yimid oo janno lagu geli lahaa, haddana naar buu ku aaday. Waay? Qalbigiisi Ilaahay daraaddii muusan ahayn. Nabi salaam waxta uu leeyahay: man tacallama cilma mima yubtagaa bihi wajhu Allahi laa yatacalamuhu ila lisuyima biha gardan min addunya, wuxuu yidhi, lam yajid carfa aljanna yowma alqiyaamati. Ninkii barta cilmi oo waxa Ilaahay loogu dhowaadaa, laakiin asagu dantiisu ay tahay inuu adduunye uu ku gaaro janno, maxaa aakhira jannada xataa udugeedii iyo maxaa carafkeeda ma arkaayo. Marka salaam waxa uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay, inkaa waxaa la leeyahay jahanama ha la aadiyo. Macnaa niyadiisii qalbigiisii ma ahay Ilaahay daraadiisa. Walidaalika Ilahi subxana wataala uu leeyahay: ana aqna shurakaai can shirk, man ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirkahu. Ilahay wuxuu leeyahay: aniga qof wax loogu daro waa ka weynahay, waa ka deeqtoonahay. Qofkii qof kale wax iigu dara buu yidhi, isaga iyo wuxuu iigu daray dhan waa ka tegayaa. Subxaan Allah. Marka waxaad arkaysaa marka ninkan qaari buu ahaa, caalim buu ahaa, diintu baray, qur-aanku bartay, haddana niyadiisi annaga dadka daahirkiisa nin akhyaara waahay. Inta adduunyo la joogo qalbigiisa Ilahay unbaa og, cid ka warqabto male, Rabbi subxana wataala unbaa keligii daalacanaya, maqlaysaa? Laakiin qalbigiisii waa xumaaday. Ilahay markuu tegayna waxa weyaan maalintaas qiyaama maxaa lalahay? Tuqfa maxaa la walaay, maxaa tubla saraa'ir malaay, maxaa lalahay, wixii qulubta ku jiray kulli banaankaa la keenaya, wax qarsoomaayo male. Yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Macnaa qalbiga Ilahay u hogaansamay, xoolaan waxba taraynin. Laa xawla. Waxaa Abu Hureyra markuu xadiidkan uu warinayo waxaa waa suuxi jiray, sababto wax khatara waay. Kii labaad baa loo yeeray, waxaa leeyahay: adiga wadada Ilaahay baad wadada ku dagaalantay, way u dagaalantay. Wuxuu leeyahay: Rabbiyo, waxaan u dagaalamay kelimadaada inay kor noqoto, diintaada inay kor noqoto, amarkaaga inuu kor noqdo, diintaadu inay maxaa lahay diimaha ka sarayso, saasaan u dagaalamay. Ilahay wuxuu leeyahay: kadaa, beenaalaa tahay. Ilaah hana fadeexaynin, kadaa, beenaalaa tahay. Waxaa leeyahay waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo nin geesiya oo halyeeya oo diraca oo macabsada ah ayuu adaa ahayd. Adduunyana waa lagugu soo yigiyo, maxaa lalahay, ajirkaada waa qaatay, dadku adduunya waa lagugu soo ammaanay. Marka waxaa leeyahay Ilahay wuxuu amraya waxay qabta oo jahanamaha loo dhaadhiciyo, macnaa shahaada, jidka Ilaahay lagu dagaalamo, liclaa'i kelimada Ilahay inay kor noqoto, diinta Ilahay inay sarayso. Qofkii u dagaalama oo sidaa ku dhinta de waxa weeyaan shuhadaa cinda Allah caza wajalla yursaquun. Laakiin markay daahirkiisiina uu fiicnaaday, laakiin qalbigiisii uu xumaaday oo uusan Ilaahay aakhir dankay lahayn oo keliya uu rabay inuu adduunye magac uu ku yeesho, isaguna jahanama loo dhaadhiciyey. Kan saddexaad alai salatu wasalaam uu sheegay waxa weeyaan nin Ilaahay xoolo siiyey. Waxaa le xoolihiisa yeeshay. Markaasuu: Ilaahay, masaakiintaan siiyey, agoontaan siiyey, masaajidadaan ku bixiyey, ceelaan ku qoday, nin walbaan wax siiyey, ummaddaan wax qabiyey, meel walbaan wax ku dhibay. Ilahay wuxuu le: kadaa, beenaalaa tahay. Waxaa saa u yeeshay in lagu yirahdo nin sakhay buu ahaa, waa nin gacan furan, waa ninaan waxba celinin, adduunyana waa laguu soo yiri. Asagana waxaa le jahanamaha loo dhaadhiciyo, walciyaadu billah, asaga naar baa loo kaxaynaya. Marka waxaa ujeedaa acmaashii ugu quruxda badnayd, nin walba oo naga mida waa rabaa inuu waxa uu sameeyo oo janno uu ku galo, laakiin markay niyadii xumaatay oo qofkii camalkiisii uusan Ilaahay dan kaga lahayn, oo haddana camal saalix uu la yimid, laakiin ikhlaaskii la waayey oo Alla kacabsigii la waayey oo inuu Ilaahay u dhowaado la waayey, naar iyo jahanam ayuu ku mutay. Marka intaasoo dhan marka waxay nutusaa inay khatar tahay inaan isbaarno, inaan israadinno, inaan isfiirino oo aan ogaano waxa aan ku jirno waxa ay yihiin. Ma Ilaahay daraadiis baan wax u samaynaynaa mise ibni aadam baan sharaf ku leynaa?
Marka waa arrin adag oo qof walba oo naga mid a in loo baahan yahay inuu qalbigiisii uu daweeyo oo camalkiisa uu Ilaahay daraaddii uu sameeyo. Ilahay waxaan sameynaa addoon saalixiin naga dhigo, camalkeedana Ilaahay uu ka dhigo mid Ilaahay subxana wa tacaala mooye cid kaleeto aan dan lagala lahayn. Ilahu khayrka adduun iyo aakhira khayrkana waafaji oo camaasheena wanaag ka dhig. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.